Yaa ayuha almuddathiru, kaagan isdadayo, qum, istaag, fadhi kuuma yaaliyo hurde. Faandir, dadka u dig. Wa rabbaka, rabbigaana fakabir, weynee. Wa hiyaabaka, dharkaagana fatahhir, nadiifi. Warujsa, wax alaaliya wixii liita oo idilna waxaanad geyin ee xumaan ahoo dhanna fahjur, ka dheerow. Walaa tamnun, weligaa ha abaal sheegan, abaal ha samaynin, tastakir, adiga oo ku raba in wax ka badan lagu siiyo. Walirabbika, Rabbiga fasbir, dulqaad yeelo dartii. Faidaa nuqira, marka la afuufo, fi naaquuri, buunka iyo suurta marka la afuufo, fadaalika kaasi yowmaidin, maalinta, yowmun casiirun, waa maalin kadeed badan. Cala alkaafiriina, gaaladana, hayru yasiirin, waa midaan u sahlanayn. Darnii, isu kaayadaa Nebi Muxamedow, aniga iyo waman khalaqtu waxiidan, mid aan kelidii uurka hooyadii ku abuuray. Wajacaltu, aan siiyey, lahu isaga maalan, xoolo, mamduudan, waasaca, wa baniina, ubadna aan siiyey, shuhuudan, goobjoogayaal ah. Wamahadtu, waan u goglay, lahu isaga tamhiidan, goglid. Uma dabadeedna isagoo intaasoo dhan haysta, yadmacu, wuxuu haddana damacsan yahay, an asiida, inaan intaa uga kordhiyo. Kala innahu kaana liaayaatina caniidan, aayadaha yaga mid ku dhega adag buu ahaa. Saurhiquhu, waxaan ku dirqin doonaa, sacuudan, buur la fanto naarta ku taalla. Innahu, isaga oo Abuwaliid ahi, fakara, wuu fikiray, waqadara, markaasuu sidii nin wax qiimaynaya iska dhigay. Faqutila, alla ha naclado oo ha la naclado kayfa qadara, siduu wax u qiimeeyey waa sidee. Uma qutila, isla markaana aan ku celiya ha la naclado kayfa qadar, siduu wax u qiimeeyey ba'ana. Uma nadara, sidii nin wax fiirinaya meel fog ayuu iska dhigay. Uma cabasa, markaasuu indhaha isku qabqabtay. Wa basara, markaasuu wejigoo dhan haddana isku qabtay. Uma dabadeedna adbara, markaasuu sii jeestay. Wastakbara, markaasuu iskibriyo isqaadqaaday. Faqaala, markaasuu yidhi ninkii intaasoo hawla maray, in haadaa maa haadaa, shaygan Muxamed wataa ma ahaanin ilaa aan ka ahayn sixrun, waa sixir, yu'haru, lagu raadoobayo, waa sixir markiiba qofka saamaynaya buu yidhi. In haadaa maa haadaa, shaygan Muxamed wataa ma aha ilaa mooyaane qowlulbashar, hadal bini aadmi uun weeyaan. Saasuu markaa ku go'aamiyey. Markaasaa intaa carruurtii iyo addoontii loo dhiiboo layidhi dariiq walba istaagoo dadka xajka imanaya waxaad tidhaahdaan waa sixir roole dadka raadeeya.